Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dil ayaa maanta lagu fuliyey deegaanada Puntland laba ka mid ah dhalinyaro loo haystay inay kufsi iyo dil ka geysteen deegaankaasi. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaan ee uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya. Dab ayaa lagu soo waramayaa in uu ka kacay deegaano ka tirsan magaalada Ceerigaabo. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Shiinaha ayaa faahfaahin ka bixisay tirada dadka Soomaaliyeed ee ku sugan halka uu ka bilowday cudurka coronavirus ee waddanka Shiinaha iyo xaaladda dadkaasi sida ay tahay. Qaybta ugu dambeysa ee warkana aalaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee ay saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta tabaneeyeen. Booliiska waddanka Algeria ayaa soo qabtay diiq kadib markii lagu soo eedeeyey in uu qaylo markaasi u geystay oo ay adkeysan weysay diblomaasiyad u dhalatay waddanka Talyaaniga. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan maxaa kala qabsaday diblomaasiyadda Talyaaniga ah iyo diiqa laga leeyahay waddanka Algeria. Maxkamad miyaa diiqa la keeni doonaa?
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Deegaanada Puntland ayaa lagu fuliyey xukun dil qisaasa laba ka mid ah dhalinyaro loo haystay inay dil iyo kufsiba u geysteen gabar lagu magacaabi jiray Caaisha. Haddaba wararkii ugu dambeysay arrintaasi Maxamuud Nadiif ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta dil lagu fuliyey laba ka mid a raggii loo xukumay kiiskii dilka iyo kufsiga isugu jiray ee bishii Februari 2019 loo geystay gabar da-yar oo lagu magacaabo Caaisha Ilyaas Aadan, kaasi oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa la toogtay saaka, sida uu xaqiijiyey aabbaha dhalay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan.
Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa warjiraa baan ku yiri. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri.
Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo la walaala Cabdifataax ayaa dib loo dhigay arrinkiisa muddo 7 beri ah kadib codsi ka yimid labada dhinac, sida uu sheegay mar kale aabbaha dhalay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan.
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay.
Waana dembiilo ahaa, codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas.
Aabbaha dhalay marxuumad Caaisha Ilyaas ayaa sheegay in kiiskan laga baran doono waxyaabo tiro badan, ayna tahay waddo ay ku badbaadayaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidgood.
Waa kiiskii ugu horreeyey ee noociisa ah guud ahaan Soomaaliya ee lagu baaray hab sayniseed casri ah, islamarkaana la fuliyo xukunkiisa oo soo maray maxkamadaha kala duwan ee Puntland. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, magaalada Qardho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey xaaladda guud ee ammaanka dalka Soomaaliya halka uu iminka marayo. Wariyaheena Ismaaciil Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulan loogu arrinsanayay isku xirka laamaha kala duwan ee hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynaha ayaa ah mid lagu gorfeynayay wixii ka hirgalay qorshihii la dejiyey 3dii bil ee lasoo dhaafay. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, isagoona sheegay in amniga dalka uu maraya meel xun, islamarkaana uusan hagaagsaneyn.
Dalkeenna amnigiisa waxaad u malaysaa in lagu soo duulay, ama xuduudda ha laga soo galo ama dawlada ha lagu yimaadee, dalkeenna amnigiisa waa lagu soo duulay. Amnigiisa dalkeennu meel xun buu marayaa. Inaanu marka labada hay-adood wada shaqeeyaan muhim waayo. Waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo, muxuu ahaa, kaamirooyinkii lagu xiray wadooyinka in la qarxiyaa la gaaro. Dalka hore markiisaa la diidan yahay. Waddaa la dhisayaa oo hadda wadooyinkaan dhisanayna injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa, waxna loo dhigayaa, iyagina la dilayaa. Waxaa la diidan yahay ummadda tan Soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataa la diidan yahay oo lugaheeda ku istaagto. Marka amniga waxaa naga saaran xil weyn baa naga saaran hay-adda socdaalka dalka dadka soo gelaya inay kontaroosho, booliiskuna amniga gudaha iyo iyagu gacan siinayo ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aad bay muhiim tahay. Dalka kan annaga iska leh, amnigiisana annakuna saaran yahay. Aada baan ugu faraxsanahay qorshaha hogaanka hay-adda socdaalku ay dejinaysa, jinsiyaduhu ay dejinaysaan 3 bilooda soo socda. Booliiska naftiisa qorshe noocaas oo kale ah ayaanu leenahay. Waxaa hadda ku socda booliiska reform, reformkaasoo macnihiisu yahay in qaabka shaqada loo qabto in wax laga bedelo, cidda qabanaysa in wax laga bedelo, iyo sida loo maamulaya hantida guud ee booliisku leeyahay, hadday gaadiid tahay, hadday lacag tahay, hadday beero tahay, wax allaale wixii hanti ah oo booliisku leeyahayna isagana waxaa ku socda reform. Reformkaasoo la rabo in uu noqdo sida qorshaha dowladdu dejisay mid cad oo bayaana oo waadixa oo la taaban karo. Waxaanu gaarnay hadda qorsheynay hogaamada taliyuhu iska magacaabi jiray, hogaan hebel taliyaa loo magacaabay, imtixaanaa loo gelaya. Annaga imtixaanaan dejinay. Nin allaale ninkii doono boliiso wax isku ogow, imtixaankaad gelaysaa. Imtixaankaas ninkii gala oo weliba annaka aanaan qaadane, hay-ado badan ay qaadayaan, ilaa shan hay-adood oo kale ayaa imtixaanka dejinaya oo qaadaya. Annagu magacyadaanu geynaynaa. Waxay ka mid tahay reformka si qofka meesha loo dhiibayaa uu yahay qof ka bixi kara.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dab ayaa lagu soo waramayaa inuu ka kacay beero ku yaala magaalada Ceerigaabo. Wariyeena Cabdulaahi Darwiish ayaa warkan Ceerigaabo nooga soo diray.
Gelinkii hore maanta ayaa waxaa dab xoogani ka qarxay beero ku yaalla gudaha magaalada Ceerigaabo. Dabkaasoo ilaa hadda waxyeelada la ogyahay ee u geysta ay tahay dalagyadii beerahaasi ku beernaa oo uu baabi'iyey gebi ahaanba. Waxaana daminta dabkaasi iska kaashay dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, ciidamada qalabka sida ciidanka iyo weliba gaadiidka dabdamiska Ceerigaabo.
Waxaana kadib markii daminta dabkaasi lagu guulaystay goob fagaaraha oo saxaafadda lagala hadlayey. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno isugu jiray aqoon-yahano, xubno golaha deegaanka Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Shalay waxaynu arkaynay guri gubtay oo magaalada Ceerigaabo ku gubtay. Maantana waxaynu aragnaa beertii oo ololaysa oo aynu u jeedno. Waxaynu rabnaa inaynu si deg dega aynu hawsha tan aynu wax uga qabanno, dhacdana ay inoo ahaato arrimaha kan. Hal qodobna la isweydiiyey oo ah in waxa maanta keenay in iyadana la baadho oo waxa weeye laamihii ay khusaysay ay baadhaan ayaan ku talinayaa.
Dhowr iyo 20 sano ayaan ahaa dabdamis. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, markaan qorshahan arkay, dabdamisku wuxuu u baahan yahay tababar.
Ceergaabni baan leeyahayo, dabka iyo xabadda dadka idinka ugu horreeya. Hadda cidda laga baqtiin waayo waa dhallinyarada yaryar ee intan laalaga hadda hor taagtaagan oo kale, iyagaa dabka ka horreynayay. War dabkana aynu iska ilaalino, wixii xun oo dhan iska wada ilaalino, aan meel uga soo wada jeesanno.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada reer Ceergaabo oo si xoog iyo mug leh ugu soo gurbaday dabkaa inay bakhtiyaan, kaasoo ah runtii dhallinyaradu cuduudda uu qaran uu ku faano. Runtii waxay muujiyeen waddaninimadooda. Intaa kadib waxaannu ka codsanaynaa qoladii damdamiskuna hadday nala joogaan. Dee degmadu waa degmo ballaadhan, gobolkuna waa gobol ballaadhan, gaadiid iyo ciidan iyo shaqaale midna naguma filla inta hadda naloo sheegay. Labadaba waxaannu codsanaynaa in naloo kordhiyaa.
Dabkaasuu dab halisuu ahaa, runtii aad baa loogu gurmaday, shacbiga u gurmaday. Annagu xafiiskaanu fadhinay, waanu soo yaacnay, dabkii baanu dhex gallay. Waxaan mar labaad akiidinayaa shaqaalaha dabdamiska. Buuq baa ka taagan Ceergaabo. Waxaa la leeyahay yaa mushaharka siinaya, yaa qoraya, sidee baa loo qaadanayaa? Waxaan rajaynaynaa dad fiican in la qaato oo xooga oo tuubooyinka iminka waanu qaban kari weyno, indhi bay naga rideen. Marka dad xooga la rabaa oo imtixaan laga qaado oo si babliga looga qaado, laakiin waxaadba la tahriibiyo, qof la soo qoro isbixin mayso.
Waxaanu kaloo halka dadka ka faraynaa beeraha leh inay beeraha u samaystaan waddooyin haddii dabkaco sidan maanta oo kale, waddooyin loo maro oo gaadiidku u maro oo dadweynuhu u maro.
Ku-xigeenka maayarka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, taliyaha ciidanka militariga gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo iyaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa dabkii labaad oo ka kaca magaalada ka kaca, oo shalayna guribaa uu ku kacay, maantana beerihii magaalada iyo guryihii shacabka ayuu ku kacay. Halkan beertaa gubatee dab ka kacay, marhoo wax markiiba waa la baktiin lahaa, laakiin wax loo waayey meel loo maro. Gebigeedaba wax lagu xidhay silig iyo qori iyo ood, dee wax laga dhababayana anigu ma garanayo, iyo dhagax. Dadkii waa u mari waayeen, gaadiidkii waa u mari waayey, dadkii waa u mari waayey. Waxaan leeyahay war beeraha dee ood khafiifa ku ooto waxaan ka daaya. Waxaan kale oo aan shirkadda laydhka aan leeyahay, idinka laftiinnu marka xaaladahan oo kale dhacaan waa inaad bakhtiisaan laydhka, waayo haddan waxaa meeshuunbaa laga jaray, laakiin lama bakhtiin. Marka shil dhaco oo kaasoo kale dhaco waa inaad bakhtiisaan si aanu wax kale oo meelo kale aanu dhib u keenin. Waa inaad bakhtiisaan laydhka bakhtiisaan.
Ciidamadii ugu soo horreeyaannu hayno, meel allaale meel dadkii laga maro waa la waayey. Waar ilmaadeeraya, xaggee laga marayaa dadka dabka laga baktiinaya? Baabuurkii dabdamiskaa meeluu maro waayey, waxaa meeluu maro waayey shaqaalihii kale baktiinaya dabka, dadkii biyaa la ordaayay baa meelay maraan waayey, meel allaale meel loo maro waa la waayey. Ilaa shalay dabkii labaad baa ka kacay Ceergaabo. Ilaahay haynoo tayasiiro, cid waxba kuma noqon, dad kuma dhiman, nafa kuma bixin, laakiin waa inaynu ka qaadannaa duruus ka qaadannaayo meeshii dabka laga baktiin lahaa waa inaynu bannaynaa.
Anigu hadalka intii kale waa la yidhi, hal farriin baan dirayaa shirkadda laydhka iyo dadka beeraa leh. Dabku mar walba waa imanayaa, waa xas beeruu. Hal arrinoo aynu ka ogaannay baa jira saaka. Ooddii beeraha oo xaydaaba oo dhufaysa oo xasa iyo xadhkihii dabka qaadaya iyo baallayaashii baa isku rakiban. Waxaan amraynaa dadka beeraha leh iyo shirkadda emergency inay lagu kala saaro meelaha aan laga qaadi karayna, xaska laga jaro, gidaar laga dhiso. Si emergency tallaabada inaan qaado, xafiiskoodana waannu ugu tegi doonnaa. Baallayaashaa dabka sida qaar baa shantaraallaa iyo beeraha in la kala jaro dadka beeraha leh Iyo shirkaddu iska kaashadaan, waanuna ku kormeeraynaa insha Allahu tacaala saacaddan wixii ka dambeeya.
Ilaahay mahadi weeye, maanta dabkan ka kacay degmada Ceerigaabo ee beerta Ilaahay way noo sahlay run ahaantii, mar haddaan naf aynaan ku waayin. Waxaana ka hawlgalay reer Sanaag oo dhan baa ka hawlgalay, ama reer Ceergaabo oo dhan. Dhalinyarada aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii. Xoogaa yar baa inaga dhiman oo cilmi ah oo aynaan garanayn dabkan inuu yahay wax xun oo aynu dhallinyaradeen iska gelayso. Intaana waynu ka tababaranaynaa bay la tahay. Hadda waxaa inala jooga ciidankii dabdamiska, waxaa jooga agaasimihii baan malinayaa. Shaqaalihina waa la qorayaa, 25 baa la qoondeeyey in loo qoro gobollada oo dhan. Walow degmadeennu ay tahay degmo ballaaran, waa jecellahay in laynoo kordhiyo haddaynu helayno run ahaantii. Waxaanuna jecellahay dad taya leh in laynoo qoro oo weebka qaban kara oo quality leh oo imtixaanka laga qaadayo si fiican uga bixi kara.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Aragtiyo kala duwan ayay dadku ka bixinayaan sida ay u arkaan xiisad colaadeed oo muddooyinkan ka jirtay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, taasoo u dhexaysa ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamo kale oo kasoo jeeda dhinaca Jubbaland. Cabdicasiis Riyali ayaa warbixinadan isku soo duway noona soo diray.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Tan iyo markii soo ifbaxday ciidamo uu horkacaya Cabdirashiid Janan inay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah waqooyi bari Kenya, waxaa soo xoogaysanaya cabsida laga qabo dagaal dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Haddaba waxaa la isweydiinaya yaa qaadaya mas'uuliyadda deegaanada nabdoon haddii lagu dagaalamo, khasaaraha naf iyo maal uu soo gaaraya dhinacyada dagaalamay oo wada Soomaali ah iyo dadka shacabka ee deegaanadaasi ku dhaqan. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa qaba aragtidan.
Waxaanu aragnaa nasiib darro, arrin aada u xunna weeye in ciidamadii qaranka loo isticmaalo qaab aanan sax ahayn. Waan la socnaa maalmaha madhaqaaq fara badan oo ciidamada hub iyo muxuu ahay gawaari fara badan dayuurada lagu daldalay iyo ciidamadii qalabka siday oo la geeyay mataqaanaa Doolow iyo guud ahaan Jubbooyinka loo daldalahay, khaasatan gobolka la yidhaahdo Gedo. Marka arrintaas waa nasiib darro, waxaana ka baqaynaa dhibka inuu intaas kasii bato. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in caqliga saliimka uu shaqeeyo, nidaamka loo noqdo oo laga daayo mataqaanaa colaada gobollada iyo degmooyinka degan oo ilaa xad hadda amniga ammaanka haysto.
Dad nabada dushoo dagaal uu ka dhaco oo ciidamo dowladda ka wadsan ay isku dhintaan amba islaayaan, yaa qaadaya mas'uuliyadda?
Shaki la'aan madaxweynaha dalka qaaday iyo xukuumaddeena qaadayso. Maxaa yeelay waxaa kaloo kuu sheegay adeer, dadka meesha loo diray, ciidamada loo diray, ciidamo tababaran weeye. Waa ciidamo aan raalli ka ahayn inay qabiil iyo deegaan nabad ah ay dhexdooda ka dagaalamaan. Waxaa xusid mudan generaalka muxuu ahay maxkamadda sare ee militariga in uu mar dhow kilibkiisa aan arkay oo aada uga qayli oo yidhi ciidamadu siyaasad iyo qabiil iyo shuqul ma ku laha. Waana sax, ciidamada cadow baa loogu talagalay, hadaf bay leeyihiin. Hadafkii hadaf aan ahayn hadday aadaan, ciddii amarkaas bixisay waana la isweydiin doonaa mas'uuliyaddaas kale. Waxaa kaloo
Waxaa jira dareen kale oo ku aadan inay jirto gacan saddexaad oo faragelin Kenya ah, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka dhiidhisay. Dr. Shaafici Yuusuf Cumar waa musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland, ilaa iyo iminkana kama tanaasulin musharaxnimadiisa oo ma aaminsana maamul saxa inuu ka jiro Jubbaland. Wuxuu isagu qabaa aragtidan.
Mas'uuliyadda Kenya qaadaysa waxay ku qaadaysaa Kenya fargelin bay dalkanaga ku haystaa. Waxay hadda wadda waxaa ka mid ah inay burburiso Hormuud oo ugu dambeysay Jaldeesta ay burburisay oo halbowlihii dalka Soomaaliyeed, ayagoo og in haddii Hormuud laga takhaluso aysan service soconaynin. Sidoo kale ayaa waxay doonaysaa haddana inay isticmaasho nin dambiila oo Amnesty doonayso, Interpol doonayso, dowladdii raadsanayso, reerihii dadku wax ka dilay hadduu soo galay ay dilayaan, inuu raadsado dad oo dambiilayaal sidoo kale uu dagaal soo qaaday. Isaga waxa qaadaysa Kenya ama ninkan dambiilaha waaba qof criminal, dambi buu qaadaya lama dhahayo, isaga his place in jail weeyaan lagama hadlayo. Axmed Madoobe miya sidoo kale waa nin dambiilaha, leanna wuxuu diiday dowladdu ka mid ah federaalka ayuu diiday warkeedii, xataa waawaan buu diiday, madaxdii tagileed buu meesha ka soo celiyey. Marka uu madaxda soo celinayay waxa uu ka soo dejiyey meesha wasiirka arrimaha dibadda oo gabadhii la bedelay Monica iyo kii amniga ayuu ka soo dejiyey. Marka halkaa waxaa la dhihi karaa marka waxa meesha gacanta ku haysta oo maamulkan waxa wuxuu gacanta ugu jiraa waa Kenya. Kenyana inay halkaa gaarsiisamayaan, laakiin xildhibaano shalay hadlay oo ka mid ahaa maamulka Uhuru waxay u soo jeediyeen.
Saameynta xiisad ka dhalata dagaal mar kale ka dhaca gobolka Gedo ayaa laga wada baqayaa iyadoo ifaaluhu uusan wanaagsanayn.
Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu maamuusayey madaxweynihii hore ee wadanka Kenya oo dhowaan geeriyooday, Daniel Arap Moi, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, iyadoo munaasabadaasina la sheegay in ujeedadeedu ahayd 24kii sano ee wadanka Kenya uu maamulayay Moi. Haddaba wariyeena Farxaan ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo diray.
Waxaa maanta fagaaraha weyn ee Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi lagu qabtay xalfad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu maamuusayay madaxweynihii hore ee dalka Kenya, kaasoo ku geeriyooday toddobaad ka hor isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Xalfadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka kala socotay dalalka Afrika. Madaxweyne Moi ayaa dhashay sanadkii 1924-tii, wuxuuna ku geeriyooday da-da 95 jir, isagoona ku dhashay tuulada Sacho ee degmada Baringo. Aabihii ayaana dhintay isagoo 4 sano jira. Sanadkii 1934-tii ayuu ku biiray iskuulka African Inland Mission ee magaalada Kabartonjo, isagoona uga sii gudbay iskuul kale oo loo yaqaanay Government African School. Ugu dambeyna wuxuu wax ka bartay sanadkii 1949-kii Kanguma College. Madaxweyne Moi wuxuu guursaday xaaskiisa Helena Tungo Bomet sanadkii 1950-kii, wuxuuna u dhashay sideed caruura oo kale ah shan wiil iyo saddex gabdhood, iyadoona ugu dambeyn geeriyootay sanadkii 2004-tii. Madaxweyne Moi ayaa siyaasadda kusoo biiray sanadkii 1955-tii markii loo doortay xubin ka tirsan baarlamaanka ee gobolka Rift Valley. Kadibna waxa uu ku biiray xisbigii talada hayay ee KANU sanadkii 1964-tii, isagoo loo magacaabay wasiirkii guriyeynta ee xilligaasi. Sanadihii 1967-dii ilaa 1978-dii ayuu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa dalka Kenya. Kadib dhimashadii madaxweyne Jomo Kenyatta ayaa u ahayd guul siyaasadeed. Moi ayaana loo dhaariyey madaxweynaha dalka Kenya, waxaana uu xukumayay 24 sano, isagoo xilka ka degay sanadkii 2002-dii. Waxyaalaha ay ku ammaanaan dadka taageera madaxweyne Moi siyaasadiisa ayaa tusaale ahaan usoo qaata barnaamijka caanaha bilaashka ah ee laga qaybin jiray iskuullada hoose dhexe, kaasoo uu hirgeliyey hornaantii sanadkii 1980-kii, iyadoo dhanka kalena dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaamaan inuu ahaa keligii taliye dad badan oo Soomaaliyeed xasuuqay. Waxayna tusaale ahaan usoo qaadataan dhowr dhacdo oo ka kala dhacay deegaanka Soomaalida ee waqooyi bari Kenya. 36 sano ayaa kasoo wareegtay markii boqolaal ruux oo rayda lagu leeyay gedida diyaaradaha ee tuulada Wagala, oo qiyaas ahaan 15 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenya. Kooxaha xuquuqul insaanka u dooda iyo heladii dadkii la laayay ayaa dhacdadaasi oo qoonsaday xasuuq, kaasoo ay sheegeen inay ku dhinteen boqolaal ruux. Balse dowladda Kenya ayaa in muddo ah diidaneyd in wax xasuuqa halkaasi ka dhacay, waxayna ku adkeysanaysay in 57 qof oo keliya ay ku dhinteen howlgal amniga lagu sugayey oo halkaasi ka dhacay. Balse bishii Oktoobar ee 2000 ayaa dowladda waxay si cad u qiratay in khalad ka dhacay ciidamada ammaanka. Si loo xuso dadkii ku dhintay dhacdadaasi ayaa waxaa dhowr sano ka hor bartamaha magaalada Wajeer laga taagay taallo. Taalladaas ayaa waxaa lagu xardhay magacyada dadkii ku dhintay xasuuqa Wagala. Warbixin uu sanado ka hor soo saaray guddiga madaxa bannaan ee loo xisaaray inuu aruuriyo tacadiyada dalka ka dhacay tan iyo xilligii uu xorriyadda qaatay ayaa waxaa lagu caddeeyey baaxadda xasuuqa Wagala. Dhanka kale, dadka ehladooda lagu laayay xasuuqa Wagala Massacre ee Wajeer ay sanadkii 1984-tii ayaa dowladda ka dalbanaya inay magdhow siiso. Farxaan Xukun Xuseen, Somali Cable.
Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in uu isagu qeyb ka noqday koox la dagaalamaysa cudurka duumada oo muddooyinka dhibaato ku hayay guud ahaan wadanka Kenya. Samsam Cabdikariin ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo dirtay.
Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa loo xilsaaray inuu hogaamiyo koox matalaysa qaaradda Afrika oo qaadi doonta tallaabooyin ka dhan ah cudurka duumada ama malaariyada. Arrintan ayaa shaaca looga qaaday war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada wadanka looga arrimiye ee State House. Waxa uu qoraalkan tilmaamayaa in madaxweyne Kenyatta uu la wareegay guddoonka ururka hogaamiyaasha Afrika ee qaabilsan wax ka qabashada malaariyada. Ururkan waxa uu xubno ka ah madaxda dowladda Afrika ee u ololeeya dadaalada ka dhanka ah abaabulka kheyraadka loo adeegsado iyo isla xisaabtanka ku aadan la tacaalidda xanuunkan duumada. Master Kenyatta ayaa xilkan kala wareegay boqorka Mswati ee boqortooyada Eswatini, waxauna guddoomiyaha ALMA ahaan doonaa muddo 2 sano ah. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay ka go-an tahay sidii malaariyada looga ciribtiri lahaa qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa uu xusay in la doonayo in loo dabaaldego guulaha sanadihii ugu dambeeyey laga gaaray la dagaalanka cudurka duumada. Dhanka kale, Madaxweynaha dalka ayaan ka qaybgelin shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, maadaama uu ku mashquulsan yahay baroor diiqda iyo aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii labaad ee dalka Daniel Moi oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi. Hogaamiyaha dalka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in xoojinta barnaamijka caafimaadka ay kaalin weyn ka qaadanayso horumarka qaaradda Afrika iyo hiigsiga qorshaha 2063-da. Qaaradda Afrika ayaa waxaa laga soo tabiyaa 93% ee kiiska caalamka ee la xiriira cudurka duumada. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Warkii oo aad kala socoteen Somali Cable Studio uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.